Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo idinka soo salaamaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan dhambaal khaas ah uga dirayaa oo weliba bogaadin ah kuna aadan caleemasaarka walaalkeen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Moxamed Saciid Deni. Waxaan leeyahay, jaale madaxweyne, walaalkeena Saciid, maanta waa caleemasaarkaagii, waa bilowgii maamulkaaga. Waxa qoraya waa taariikhda. Waxaan rabaa in aan dushaada saaro ammaano, bal aan xusuusiyo ammaano ku saaran. Waxaa maanta marti kuu ah oo kula jooga hogaamiyaalkii ugu waaweynaa uguna sarreeyey qarankan Soomaaliyeed, waddankan bersamaadkiisii Allaha soo celiye. Waxaa maanta kula jooga walaalo haddana uurkoodu aana isu fiyoobeyn, ahna dadkii ay ka go'aysay talada midnimada iyo wadajirka ummaddan 30-ka sano dhibaatada haysay. Inaad kaga faa'iidaysatid maanta oo aad muxaafid iyo mucaarad inta kula joogta oo dhan, hogaamiyaalka Allaha dhowree kula jooga, in aad maanta dhex geshid, in aad gacmaha isu saartid, in aad uurkooda isu soo dhoweysid. Anigoo ogsoon in insaanku aan uur iyo qalbi isu soo dhoweyn karin, maxaa yeelay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa markii Aws iyo Khasraj kitaabka Qur'aanka uu dhex geeyey uu ku dul akhriyey: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xarigga Alle oo midooba, ku midooba walaalnimada Islaamka, ku midooba walaalnimada dhaliyada, ku midooba, ha kala tegina, ha ku kala tegina walaalnimada, ha ku kala tegina qaranka, ha ku kala tegina. Markuu dulgeeyey aayaadka oo uu ku akhriyey oo ay walaaloobeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: haddii aad Muxamedow sala allahu calayhi wasalam aada nafaqayn lahayd adduunka waxa yaalla oo mid walbaa jeebka aad u buuxin lahayd, qancin lahayd, dherjin lahayd, isumaadan keenteen laba qalbi, bal Allah isu keenay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbiyada dadka mucaaradka iyo muxaafidka ah, walaalaha maanta martida ku ah, inuu Ilaahay isu keeno, qalbi qof keliya uu ka yeelee. Arrinkaa maanta in aad geshid, ku bilowdid maamulkaaga Allaha ku adkeeyo, in aad maanta qalbiyadaa adkaysid, qalbiyadaa midaysid, Ilaahay u baridid. Waxa ugu horeeyo aad ku midayn kartid qalbiyada walaalaha martida ku ah waa marka hore adiga Saciid Deni walaal inaad qalbigaaga nadiifisid, qalbigaaga xaadhid, u xaadhid dadka walaalaha martida ku ah, u cafisid, Ilaahayna u baridid, markaa kadibna aad iyaga isu keentid. Maxaa yeelay xabiibka sala allahu calayhi wasalam ayaa la dhahayaa: ummaddan si aad u heshiisid oo isugu keentid, qalbiyadooda hal aad uga yeeshid, marka hore adigaa dhibane Muxamedow oo lagu dulmaya, cafi, facfu canhum wastakfir lahum. Dembiga adiga cafi marka hore, uurka u xaar kuwan wax ku yeelay, ku dhibaateeyey, kuwan kaa fikirka ah ee aan kula fikirka ahayn, kuwan aaraa'doodu kaa duwan tahay, kuwan mucaaradka ah ee ku dhibay, qaadan la hadalkaaga, kuwan cafi, kuwa kaa soo saaray magaalada cafi, kuwa laayay saxaabadaadii cafi, kuwan cafi ayaa la yidhi. Kadibna Ilaahay u bari. Markaa kadib oo aad qalbigaaga u xaadhid, waxaad samaysaa washaawirhum fi lamr. Markaas bal la tasho oo maxaan qabanaa, sideen ummaddan u badbaadinaa, qarankan u midaynaa, dal iyo dibad isugu keennaa, u horumarinaa, ciziga ummaddan u soo celinaa. Markaa kadib inaad dhahdid baa loo baahan yahay, inaad isu keentid maanta mucaarid iyo muxaafid, walaalaha martida kuwa ah, Allaha dhowro qalbigooda, Allaha isu keene. Waa in aad jaale madaxweyne Saciid Deni walaal inaad qalbigaaga furtid, cafisid adiga, iyagana ugu baaqdid. Ilaahay markaasuu garabkiina galayaa. Ummadda oo dhan maanta waxay leedahay qalbigoodan runtii taalacanaya.
Qalbiga ummaddan ayaan maanta dareemayaa idaylkood, dal iyo dibad. Dadka shaashadaha hor fadhiya waxay leeyihiin, yaanay kaa soo tegin walaalaha martida kuwa ah, ilaa iyagoo isgacan qabtay, isdhunkaday, laabta isu xaaray, iscaaniqeeyey si qalbi ah, Ilaahay dartii ah. Ilaahay taas ayuu aqbalaaye, yaanay kaa soo tegin, hana soo daynin, muddo ha kugu qaadato. Sidaasay wada leeyihiin, sidaasaan dareemayaa. Ummaddaa himiladeeda hirgeli. Walaalkay Saciid Deni, Ilaahay baan kugu dhaariye, wax walba ha qaadatee, maanta yaanay kaa soo tegin. Waa hogaamiyeyaalka martida kuu ah, yaanay kaa soo tegin ilaa ay qalbiyadooda isu xaaraan, ilaa ay isgacan qaadaan iyagoo qoslaya. Ayaan doonayaa in ay si wada jir ah ugu soo laabtaan qarankoodii, waddankoodii, caasimadoodii. Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah kula garab galo, Ilaahay maaragtay Ruuxulqudus ha kugu xoojiyo. Waxaan halkan aan ku khatimayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Adiga ayaa ah hoggaanka ummaddu dooratay. Adiga ayaa lagaa rabaa in aad samaysid tanaasulaad fara badan, waxyaabo fara badan, Ilaahay dartii iyo ummaddaas si loo badbaadiyo, qaranka uu u wada jiro, midnimo iyo wadajir loo helo. Waxyaabo fara badan inaad ka tanaasushid. Hogaamiyaalka kalena waa kula mid, inaad isxilqaantaan Ilaahay dartiina ummaddaa aada ma aragtaayay ugu midowdaan. Allah idin barakeeyo, Ruuxulqudus Allah idinku xoojiyo. Waxaan adduunye farxeena, aakhiro farxeena ah, runta Ilaahayna raaligelin kara in aan u aragno walaalo wada jira, walaalo maaragtay ilaa qaran baa naga dhexeeye, walaalo isu qalbi furan. Qalbiga weeyaan qofku wuxuu qiimi ku leeyahay. Ilaaliya qalbiyadiina, si wada jira, qalbi keliyana noogu soo noqda, si nabada noogu imaada. Allah idin barakeeyo, waanu idiin soo ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.